Waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa dib loo furay kadib amar ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ku dhowaad 2 bil waxaa adkeyd in ay si sahlan gaadiidka isticmaalaan bulshada uu soo dhaafo baraha koontaroolada la dhigay ee magaalada Muqdisho. Darawallada, muruqmaalatada, ganacsatada waxaa ku adkaatay inay gaaraan goobihii ay ka shaqaysanayeen. Ardayda jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe, hadalkoodaba dhaaf. Xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho ayaa waxaa lagu sababeeyey in lagu sugo ammaanka caasimadda. Bulshada Muqdisho waxa ay dareemeen ciriiri. Waxaa isdhibsaday ciidamada sugaya ammaanka caasimadda, darawaladii gaadiidleyda iyo weliba shacabka Muqdisho. Kulan deg dega ay iskugu yimaadeen Guddiga Amniga Qaranka Soomaaliya oo shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo hay-adaha ammaanka ayaa la isku afgartay in cabashada shacabka Muqdisho laga jawaabo, islamarkaana la isku afgartay in waddooyinka Muqdisho la furo. Haddaba maxaa ka hirgala go'aankii Guddiga Amniga Qaranka oo ahaa in la furo waddooyinka Muqdisho? Haddaba qaar ka mida darawallada bajaajka oo ayaga kow ka ahaa cabashada ayaa waxa ay fikirkooda ka dhiibteen siday u arkaan.
Maasha Allah, maanta waddooyinka nadiif waaye. Waddooyinka sidii hore way ka dugan yihiin. Ebel macnaha waxaa dhib aa ugu qabnay qofka inta aa ka qaadid isgoos haddaa dhaaftid ma uu soo laabi karinba. Hadda alxamdulilah, meel walba way furan tahay, nadiif waaye, waa la kala shaqaysan karaa. Ebel shaqadeena hataa macnaha way yareedi. Barnaamijka macnaha waxa wax kaa soo qabanaya ma jirto. Mootooyinka kiridooda hataa dhibay nagu eedi. Maasha Allah, hadda si nadiif oo wanaagsanaa lagu shaqaystaa.
Waddooyinka maasha Allah, maadaama dadka rakaabka dhibaato ku qabeen, annagana dhibaato ku qabnay, maadaama andala dadka rakaabka lacagta waa ku cusleeyeen. Waddooyinka aad iyo aad dilalkeeda waa badnaa, xiritaankeeda. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana qaadira. Ilaahay waddada noo furay ku mahadaynaa, mahaddaas Allah iskale. Wixii ka dambeeyeyna Ilaahay baa u sugnaatay. Macnaha waddada hadda noo furan, maasha Allah, waddada waa noo furan tahay.
Wadooyinka maasha Allah waa furan yihiin, maasha Allah, Ilaahay mahad iskale. Wadooyinka inkastoo annaga aan ku dhib qadnay, weliba bajaaj ahaan, bajaajley ahaan aan ugu dhib badnay annaga, oon dil ku qabnay oo maaragtay ugu dhib badnay annaga, alxamdulilah hadda waa naloo furay.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed siduu ugu dhawaaqay in, maxaa la yidhahdaa, jidadka la furo. Jidadkii oo meelihii laga soo gelaya isgoodsadii keliya ayaa furan. Meelaha, waxaa la yidhahdaa, xaafadaha kulli waa wada xiran yihiin. Sidoo kale waddadii, waxaa la yidhahdaa, oo wadnaha Soomaaliyeed weli waa xihan tahay. Waxay u xidhan tahay safaaradda oo Qadaray u xidhan tahay. Dulmi lama rabo. Waa in, waxaa la yidhahdaa, waddadaas la furaa. Waddadaas waxaa leh ummadda Soomaaliyeed.
Farqi weyn baa u dhexeeya oo waxaa dhici karta qof waa beri deggan oo saakii Bakaaraha aaday inuu gurigiisa u hoyan waayo caaway. Dhibaatooyin weyn baa lagala kulmay dadki. Dee dadku dadka iska danyar weeye oo xamaalanayso. In waxaa dhacday macnaha qofkii meeshii uu ka xamaalinayay iyo gurigiisii uu kala hoyan waayo. Dhibaatooyin badan baa ka dhacday, caqabado badan baa ka dhacday. Waxaan aaminsanahay fikirkaas fikir Soomaaliyeed inuusan ahayn.
Furnaanshaha waddooyinka Muqdisho ayaa waxaa imaanaysa xilli Guddiga Amniga Qaranka ay isku afgarteen in la furo waddooyinka magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.